Naamar qariib haddaad tahay meeshiina aad timid, aadan haysan maal aad ugu dhoofto minan kale, adiga ismakabayoo mataanaha isgooyee, macdaarkaagan guud iyo fuyuujarkaagaad marka iibsanaysaa. Alla beerka macallin oo majnuun iyo mawdin waalan baa tahay. Qofka meesha halista ah miyaa lagu dhuftaayo midida lagu xanuunjaa? Waxa uu rag magac iyo matabiya xil haystee madaxweyne leeyahay. Miisaanka darajada mulkiyadda Ilaahay ku manaystay dumarkay u macaanshay aadmiga. Maarta iyo dahabka iyo sida malabka geedaha. Ma fayuujarkaygaan aan ku ahay macduunkiiyo mid aan la iska heli karin. Maalkayga guud iyo malaha johoradaydaad meel uga dhacaysaa. Muti adab xishooda afka sooma mariyee. Naa inkastood malyuun iyo malaayiin lag iyo jeeg, maal iyo xariir iyo aad tahay mascaanood. Mulku duniyad qaali ah Ilaah maali kaa dhigay. Muuqaaga wacan iyo midabkaaga quruxda leh ma hayiya ma haysaa raggu meeday leeyahay. Waxaa maanta laga helay marsada iyo gobollada mid raqiisa oo jaban. Horta wax dhan baynu marnay, maanta way iga sidataa. Haddii maanta laga helay marsada iyo gobollada mid raqiisa oo jaban. Alla maxay maal khasaarsheen, magaca dumarka bi'iyeen, miyi iyo magaalaba ma mid qaali ah jira? Anaa kaaga maragahe sheekadii maxaa haray? Naamaandhe adoo kaloo iska timid magaaladan macnaheeda qaanaa. Meheradnaagu karisay madbaqeeda karisaa, maalin yoomba gogoshaa. Qashinka meesha yaallaa marmar lagu canaantaa. Haddii ayna milka xabadin marqaamaha u sheekayn mirta saamaleylka iyo baran meel xunjiifsiga. Miyi ruux ka soo tegay waa maskiin magaale, markaasay ka eridaa meesha iska taagnayd. War dumar mahaajirnimadii iyo socodka u malagoo meermeerku waa u halis, makaankoodu waa u khayr. Midii aan ka dhowrsanay waxay mudan sidaa tiri, anaa kaaga maragahe sheekadii maxaa haray?